Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Mozambique, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kooxa burcad ah ayaa waxaa la sheegay in gudaha dalka Mozambique oo deris la ah dalka Koonfur Afrika ay weerar sababa dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen ganacsato Soomaali ah. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay magaala madaxda dalka Mozambique, waxaana burcadka uu iska dhigay ganacsato ay tageen dukaamo ay lahaayeen Soomaali, iyagoona isku dayay in ay boobaan, ha yeeshee gacan ka hadal uu goobta uu ku dhex maray. Mid ka mid ah dadka ku nool dalka Mozambique ayaa sheegay in kooxda burcadka ay rasaas ku fureen ganacsatada Soomaalida, rasaastana ay sababtay geerida mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida iyo mid kale oo ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxay intaasi ku diraya in kooxihii burcadka ah ee goobta ka baxsadeen, waxaana arrintani ay walaac ku beertay ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Mozambique oo aan looga baran dhibaatooyinka loo geysto ganacsatada Soomaalida ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal iyo dhaawacyo, sidoo kale boob loo geysto hantida Soomaalida. Ha yeeshee falkaasi oo kale ayaa waxa uu ka bilowday dalka Mozambique oo deris la ah dalka Koonfur Afrika.